Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo idinkaga imaanaya TV-ga Universal magaalada Nairobi. Waraysiga toddobaadka waxaa marti iigu ah siyaasiga, wasiirkii hore ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowladda Soomaaliya xilligii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa musharax madaxweyne hadda ah Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdi Xaashi. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdi Xaashi waa qoys siyaasadeed ayuu kasoo jeedaa. Cabdi Xaashi aabihii Cabdiraxmaan waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Puntland xilligii Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay, uu usoo wareegay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeen soo ahaa. Waxaa kaloo lagu xasuustaa Axmed Cabdi Xaashi Xashara oo isagana adeerkiis ah oo siyaasi Soomaaliyeed la wada yaqaano ah. Hadda Cabdiraxmaan sidoo kale waa musharax, marka laga soo tago inuu shalay u ahaa wasiir uu ahaa. Marka hore intaanan u gudagelin inaad musharax tahay ood u tartamayso xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya oo lagu jiray xilli kala guur ah, waxaan jeclaan lahaa qofka rabo in qoyskaas ka ballaaran uu kaa ogaado waa nin caynkee ah Cabdiraxmaan Cabdi Xaashi, aqoontaadii waxbarasho iyo heerkaaga siyaasadeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xamdi, marka ugu horeysa aad iyo aad baan walaal kugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo aan salaamayaa Universal, dadka daawadayaasha dunida jooga iyo dadka Soomaaliyeed oo meel kasta jooga oo barnaamijkeena daawanaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, haddaan ka jawaabo su-aashaada aan kuu soo koobo, anigu waxaan ku dhashay magaalada Shiikh ee waqooyiga Soomaaliya. Muddo ka bacdi waxaan imi magaalada Laascaanood oo halkaa dugsigii qur-aanka iyo dugsiga hoose aan ku dhameeyey. Intaa ka bacdi, ilaa mahadii, waxaan imi magaalada Muqdisho oo halkaa aan dugsiga dhexe ee Media Central schoolkii la dhihi jiray aan galay oo ka qalin jabiyey. Markii dambena dugsiga Banaadir Secondary School baa 4tii sano ka dhameeyey oo maaragtay dugsiga sare dhameeyey. Sidaad ogtahay, waaga shaqada qarankaa la aadi jiray dadku hal sano oo kale ah. Marka macalin waxaan ka ahaa dugsiga hoose ee Dhagaxtuur ee xaafadda Hodan. Marka markii aan shaqada qaranka dhameeyey baan Maraykan aaday. Halkaasaan waxbarashadeydii ka bilaabay. Magaalada New York baan tegey, iskool ku caan ah arrimahan maaragtay xisaabinta iyo hantidhowrka iyo waxaasoo dhan iyo cashuuraha oo la yidhaaho Pace University baa New York ka galay. Ilaa mahadii 4 sano ka bacdi waa ka qalin jabiyey. Waxaan shaqo u bilaabay shirkad ku taalla magaalada New York oo dunida caan ku ah arrimahan maaragtay xisaabinta iyo hantidhowrka iyo arrimahaas oo dhan oo la odhan jiray Coopers and Lybrand. Markii dambena shirkad kale isku darsadeen oo la yidhaho Price Waterhouse. Iminka waxaa la yidhaha Price Waterhouse Coopers. Waa shirkadda ugu weyn dunida ee maaragtay xisaabinta iyo hantidhowrka iyo arrimaha caan ku ah. Meesha ilaa muddo 3 sano ku dhow baan joogay. Waxaanan qaatay shahaadadan ama khabiir inaad ku tahay arrimahan xisaabaha iyo cashuuraha oo la yidhaaho CPA ama Certified Public Accountant. Dadka Ingiriiskuna waxay dhahaan Chartered Accountant bay dhahaan. Marka ilaa mahadii shirkadda markii aan ka tegey, waxaan u gudbay shirkad kale oo iyaduna bangiga Citibank ee xaruntiisa ku taallo magaalada New York. Bangigaas oo aan muddo 3 sano wax ka yar aan ka shaqeynayay. Kabacdina waxaan u wareegay bangiga kaleoo la yidhaaho Salomon Brothers oo Wall Street ku yaala, oo arrimahan maalgashiga iyo caan ku ah dunida. 2-3 sano kabacdi waxaan u wareegay bangiga dunida ee ku yaala Washington DC, halkaasoo muddo 15 sano aan ka shaqeeyey. Muddadii aan joogay Washington waxaa fursad aan u helay inaan waxbarashadeydii sii wado. Marka jaamacadda la dhaho Johns Hopkins oo agagaarka magaalada Washington ku taalla oo gobolka la dhaho Maryland, halkaana laba digrii baan ka qaatay oo master ah, mid dhaqaalaha ah iyo mid maaliyadda ah. Intaa kabacdi waxaan fursad u helay in aan runtii tacliintaydii sii wado. Markaana jaamacad ku taala gobolka Virginia ee Maraykanka oo la yidhaho George Mason University, halkaasaan ka qaatay PhD deedii arrimaha dhaqaalaha ee la xidhiidha arrimaha maaliyadda dhaqaalaha ama monetary economics, oo bangiga dhexe iyo siduu maaragtay dhaqaalaha wadanka saameynta uu ku leeyahay. Marka tacliinteedu waa intaa weeyaan, Xamdi, haddaan kuusoo koobo. Markii aan PhD deeda qorayay, waxaa lagaaga baahan yahay inaad qortid wax la dhaho dissertation ama maaragtay maada aad ka samaysid, cilmi baaris ka samaysid. Markaana waxaan ka qoray anigu bangi Islamic bankingku baan ka qoray, sida uu uga duwan yahay nidaamka kale oo ribada ku dhisan. Marka buugga aan soo qoray markii dambe waa sii ballaarinay, waa sii faahfaahinay. Buuggaasna hadda dunidao dhan waa laga heli karaa meesha Amazon la dhaho, maaragtay dunida buugta laga gato. Marka buuggaasna wuxuu Daraasaadkiisu isu barbar dhigayaa siday u kala duwan yihiin nidaamyada ku dhisan Islamic bankingka, bangiyada ah, iyo bangiyada kale oo ribada ku dhisan. Marka cilmi baaristeydii laba wadan baan ka sameeyey oo labada nidaamba isgarab socdaan, oo ah wadanka Malaysia oo iyaduna aad iyo aad runtii labada nidaamba isgarab socdaan, iyo wadanka Baxrayn la yidhaaho. Marka waagaasina waa waagii dhaqaalaha dunida oo cakiraada ku dhacday ama financial crisis ku dhacay. Markaana buuggu wuxuu ka jawaabayey su-aal ah: bangiyada Islaamku ma ka xasiloon yihiin bangiyada ribada ku dhisan, khaas ahaan marka dhaqaalaha dunidu cakiran yahay? Marka su-aashaasaan kaga jawaabayey runtii buuggaan qoriyo researchkayga. Markaana jawaabtii waxay ahayd runtii bangiyada Islaamku inay ka xasiloon yihiin. Marka intaa kabacdi anigu wadankan kusoo noqda 2012-kii, musharax madaxweynehan isu sharaxay waagaas. Waagaas waan ogaa muddo badan oo dhowr iyo 30 sana wadanka ka maqnaa. Marka waxaan doonaya fursad aan u helo oo ummadda Soomaaliyeed aan maaragtay la wadaago aragtideyda sidii wadanka loo dhisi lahaa, dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa kale, oo si markaa aan runtii wixii aan garanayo oo maskaxdeeda iyo intaan dunida joogay khibradeedii aan la wadaago. Waan ogeyn rajada iyadu saa ma wanaagsaneen, laakiin waddanka inna laga bartaan doonanay oo dadka Soomaaliyana bartaan. Marka waxa ugu ku xigtay oo intaa ka dambeysay, saad u sheegtay, xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre bilowgeedii dadkii bilaabay baan ka mid ahaa. Waxaan ahaa wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Xil kaloo weyn baan dowladda u hayay oo ahaa golaha wasiiradu waa 27 wasaaradood, saddex group baa loo qeybiyey ama guddiyaa laga suubiyey. Guddiga dhaqaalaha oo 12 wasaaradooda baan anigu xoghayntiisa u ahaa, oo maaragtay maamulka dhaqaalahoo dhan runtii mas-uuliyaddiisu ahayd. Marka xil aad u weyn oo u dhigma kan wasaaradda hayay buu ahaa oo aan arrimo badan ka qabtay, waana kuu sheegi doonaa hadhow mar dambe waxay tahay. Marka intaasaan kugu soo koobay, walaal.
Waa gartay, waa mahadsan tahay, wasiir. Marka aad xilligaas wasaaradda aad joogtay kalluumaysiga, khayraadka iyo badda, qiyaastii muddo sanad iyo bar ka badan.
18 bilood.
18 bilood. Maxaa la dhihi karaa oo la taaban karaa wasaaradda ka qabatay?
Waxaan odhan karaa laba saddex qodob baan ka soo qaadaya. Arrinta ugu weyn oo runtii aan qabtay intaan wasiirka ahaa, Soomaalidu meel kastay joogta waa ogyihiin waddankeenna baddeeda sharci darra looga kalluumaystaa, oo maraakiib badan oo dunida ah baa maaragtay sharci darra kalluunkeenna ku qaadata. Kalluun fara badan bay naga xadaan dunida oo dadkoo dhan ogyihiin, waayo ma lihin awood aan maraakiib iyo si aan ku ilaalino xeebaheenna. Marka waxaa lagu qiyaasaa lacag ilaa 400 ilaa 600 oo milyan oo dollar sanadkii malayga ama kalluunkayna laga xado. Marka arrimihii ugu horreeyaan xoogga saaray waxaan isku dayey, maadaamana inaku lahayn ciidan badda oo inoo ilaaliya maaragtay baddeenna, xukuumaddii Xasan Sheikh markay jirtay heshiis bay galeen oo ay la galeen maaragtay wadamo badan oo dunida oo ururka la yidhaaho FAO ama FAO oo UN-ka ah. Heshiiskaas waxaa saxeexay wadamo badan oo dunida oo wuxuu nuxdiisu yahay wadankii kalluunkiisa sharci darro looga soo xado, wadamada heshiiskaas saxeexay waxay garab siin doonaan wixii laga soo xado ama maraakiibtii hadday wadamadooda soo galaan inay u qaban doonaan. Marka anigu markii aan xilka la wareegay waxaan arkay toddoba markab oo laga leeyahay wadanka Thailand, oo ah maraakiib loona haystay dembiyaal badan oo dunida ah oo booliiska dunida oo loo yaqaano Interpol ay raadinayeen. Maraakiibtaasi gobol ka mida gobolada Soomaaliya baa waxay siiyeen shati bay siiyeen ay ku kalluumaystaan. Meeshii shatigaa ka siiyeenna ma ahayn meelaha loogu talagalay gobolka, ee waxay ahayd meesha loogu talagalay badweynta ama aagga dhaqaalaha ama special economic zone la dhaho. Markaana runtii markab ka mida toddobadaas baa anagoo 3 bilood xukuumadda jirto baa dowladda Thailand baa ila soo xidhiidhay. Waxay dhaheen markab 480 metric ton oo kalluun Soomaaliya laga soo qaaday baa xeebtooda soo gelaya. Marka waxay dhaheen markabkan waraaquhu watay ma sharciba mise waa sharci daro? Wasiir, nooga soo jawaab arrintaas. Arrintii markaan darsay waxay igu muuqatay in markabkaasi kalluunku soo qaaday sharci darro ahaa, shatiyadu watayna shatiye sharci darraa inuu ahaa. Marka ra-iisul wasaarahan ka wada tashanay Xasan Cali Khayre, go-aanna waxaan ku gaarnay markabka in naloo qabto oo naloo mariyo sharciga aan kuu sheegay aan ku lahaa waan saxeexnay, oo marka iyaku inoo noqdaan dadkii garabka inoo noqonayay oo sharciga inoo fulinayay. Marka horta markabka waa qabanay. Intii aan dowladda ka soo maqnaa maxkamad buu ku jira muddo dheer. Waxaa lagu ganaaxay 16 milyan oo dollar baa lagu ganaaxay markabka.
Marka arrimahaasi waa arrimihii ugu horreeyey weli wasiir maaragtay Soomaaliya oo maraakiib shisheeya oo wadankeena sharci darro uga qabta. Arrimaha ugu waaweyna runtii wasaaradda wax ka qabtay bay ahaa. Marka taasi waa mid. Midda labaad waxa weeyaan, saad uga warqabtid Xamdi, wadankeena waa dowlad federaal ah. Dastuurka kumeelgaarka wuxuu si cad u qeexaya khayraadka wadanka waxa wadale maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Markaana waxaa khayraadka lagu qaybsan karaa iyadoo ay heshiis wada galaan shanta maamul goboleedan hadda leenaya, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ah. Markaana shatiyada la bixiyo kalluumaysiga oo kale, dakhliga ka soo baxa qaabkee loo qaybsanaya? Marka xukuumaddii naga horreysay annagoo Xasan Sheikh waxay isku dayday inay heshiis gobolada wada galaan oo shir ku qabtaan Xamar 2014-kii. Nasiib daro, shirkii waa guuldaro ku dhammaaday. La rabay in heshiis la wada galo. Gobolada qaar ka mid ah baa waxay doonayeen sad aada u weyn oo kay xaqa u leeyihiin oo kale ah, markaana sida dowladda federaalka oo kale ah. Marka arrintaasi guuldaray ku dhammaatay. Xukuumaddayadii markii ay talada la wareegtay, aniguna 2 bilood kabacdi waxaan u yeedhay wasiirada kalluumaysiga ee gobolada oo dhan. Markaana aan nidhi, baddeenii kalluunkii ku jiray maalin kasta sharci darray dunida kale u qaadataa, innaka $1 inagama soo galo, waayo heshiiskii aan ku saxeexi lahayn oo dunida maaragtay uga gadi lahayn shatiyada dee innakaana looga baahan yahay goboladii iyo federaalku inay heshiiyaan. Marka nasiib darre miyana inoo hayn innakoo Soomaaliya in halkaa gacmaheeno maaragtay iska fadhino, gacmaheena laalaabano oo lacagteen kalluunkeeni waxba maaragtay inooga soo galayna? Marka haddaan kuu soo koobo, heshiiskii iyadana guuldaru ku dhamaystay iyo dadaalkan sameeyey, waayo waxa ay noqotay sidii oo kale.